Bankruptcy waxba ma yaalla meesha. Annagoo Kenyaan joognaa, waad ogtihiin, Nakumatt aaway, Naivas aaway, Tuskys aaway, fulaan fulaan, bangiyada aaway? Wixii oo dhan waxaa loo wada jeedi bay ahayn. Nakumatt baa baabi'iya isdhahay. Chains bay ahayn maarata, meel kastoo qabsaday maarata. Maanta waxaa leeyahay maaragtay dadkii geynaya baradhada iyo maaragtay breadska, masaakiintii geynaysay baa lacagtooda ku dhuntay maaragtay. Masaakiintii ukunta qofta miskiinta oo ukunteedii iyo khudaarteedii meesha geynaysa oo uun la dhahaya end month imaw, mar baa lagu siinaya waxa maarta, ayaa waxaa leeyahay maaragtay, sorry, businesski waa out, waxba kama jira, waxba kama jira. Mar kale waxba kama jirin ba. Mar kale wuxuu ahaa wax been iyo khiyaano ku salaysnaa oo wuxuu diinta ay ka digtay maarta. Nabiga sal alla alay slam waxaa la yidhaha rasuulkeena rasuul buu ahaa, haddana ummaddiisa meel iskama uusan fadhinin. Madaxweyne sar dheer saaran oo maaragtay security after security after security loogu galay ma ahayn. Dadkuu dhex maray, dadkuu dhex soconaayey, qofta miskiintuu la hadlaayey, qofka miskiinku weydiinaya duruuftiisa, wixii uu arko khaldan buu saxaay. Waxaa la yidhi maalin dambe asagoo maalin maalmarka asagoo suuqa dhex maray, asagoo suuqa dhex maray ayuu wuxuu arkay nin ganacsanay, badeeco u iibinaya, badar buu iibinaya, masage iyo wax uun buu iibinaya qofkaas. Nabiga gacantuu geliyey, wuxuu fiiriyey, saasuu u fiiriyey, wuxuu arkay badarkii qooyan gudaha, korna waa qalalaya, korna wax fiican waaye, gudihiina waa qooyan yahay, wax isku dhedhegan waaye. Markaasuu weydiiyey, "War ninyahow, waa maxay waxaan? Waxaan muxuu yahay?" Wixii uu soo bixi, waxaan muxuu yahay? Markaasuu, "Rasuulka Ilaahayow, roob baa ku da'ay." Haddee markaasuu inay ku yidhi, "Maad soo hala arkee waxa hoos ku qarsoon, qofka iibsanaya ha arkee ama ha iibsado ama ha ka tagee, maad soo saarti hala arkee, maad kor u soo bixisid meesha halaysan, waxa halaysan."
Marka intaa markaan ka soo tago, haddaan mashruucan u soo laabto, Soomaalida magaalada Nairobi joogta way soo badanayaan, ganacsigooduna wuu soo xoogaysanayaa, waana fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka in muddaaba waxaan ku taamayey inaan helo ganacsi wanaagsan oo viable ah oo midho dhal ah oo magaalada meelaheeda dhaqaalaha uu yaallo inaan ka asaasno. Xaafaddan Kilimani ama Hurlingham waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada ugu dhaqaalaha badan. Saa darteed in muddaaba waxaan raadinaynaa meel ku habboon. Soomaaliduna aad bay u deggan tahay, targetkuna Soomaali kaliya mehe, waa dadka Kenyaanka o dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi dadaal dheer kadib wuxuu noo suurtageliyey xaruntan aan dhex fadhino inaan gacanta ku dhigno. Waa dhul half an acre oo jidkan Ring Road ku yaalla, ka soo hor jeeda mallka weyn ee Yaya Center. Uma baahna inaad raaraadiso amaad luuq soo gasho. Markaa dhulkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteenna soo geliyey, waxaanan ugu talagallay inay ganacsatada Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, inay dukaamo ka furtaan haweenku, inay ku baraaraan. Waa mashruuc weyn. Haddaan faahfaahin ka bixiyo mashruuca, marka gurigu wuxuu ka kooban yahay toddoba dabaq iyo laba basement. Basementiga koowaad iyo basementiga labaad wuxuu qaadayaa 99 gaari. Kadibna waxaa ku yaalla ground floorka. Ground floorka waxaa ku yaalla 34 dukaan, supermarket iyo bank. Bangiyada waaweyn oo qaabka islaamiga u shaqeeya ayaan insha Allahu tacaala wadahadal noo socdaa. Supermarketyadu iyagaaba iska soo dabadhacayaba. Supermarketkana gadaal baan geynay si dadka dukaamada ay uga faa'iidaystaan oo intay soo dhex maraan gadaal ay u yimaadaan. Kadibna first floorka waxaa ku yaalla dhowr iyo 20 dukaan, makhaayad weyn oo ku jeeda dhinaca Yaya Center oo bannaanka laga arko, bannaanka balconygii bannaanka leh, dukaamo kale, iyo waxaa ku yaalla qaybtii labaad ee supermarketka. Kadibna kor waxaa ku yaalla dukaamo kale. Waxaan u yeeraynaa dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed oo dhan inay xarun ka furtaan halkan. Waxaan u rabnaa inaan ka furno wax kastoo loo baahnaa: saloonkii dumarka, timajarihii, Sidaad og tihiin, masaajid meel kasta oon ganacsi ka bilaabo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ah inuu Ilaahay waafajiyo inaan masaajid ka furo. Waana wada aragteen halkan masaajid weyn oo jaamica oo jumcada iyo jamaacadana lagu oogi doono, oo qaybtii dumarkana leh, qaybtii ragga leh, weysooyinkii, musquluhiisii loo weyn oo waasaca ayaa iyadana ku jira. Sababta waxaan ugu talagallay qofka muslimka ee ganacsanaya ama qofka dukaamaysanaya inuusan cidhiiri ka dareemin diintiisii oo uu dhowaayin meeluu ku weysiisto ama meeluu ku tukado si sahla, li'anna Islaamku waa wax dhammaystiran wa ayaa ka mida. Waxaa ku jira qaybo kale, meelo ciyaalku ku ciyaaraan oo indoor ah, gym lagu jimicsado, hool aroosyada iyo shirarka lagu dhigto, food court. Waa mashruuc ballaaran wey. Intaa kadib baa haddana waxaa kor sii jira hotel jiifa oo la.